Weewee, dayaxu madaba mana daarnaada hadduu doono xidiga Muqdisho, fanaanka lagu jecelayaa fanaaniinta dambe, aabbaha jacaylka, wiilkan isku babedela sida waqtiga ayaa kala kiciyey oo shiday xafladii aroos ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo farxad kaga oysiiya Cayuuni Qurux. Wardayax wadaa ay daawanaysa amaantiibaa ila fakatee, raalli ah waan leeyahay, tuka xagaa joogaa noqday. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaaray baalkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye, waana walaalkin Shaacir Sheekeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada aan idinkugu hayo. Waa taa saaxiib yaal, intana barnaamijka gudgelin fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like ku garaac muuqaalkan soo u gaara saaxiibo badan. Waa tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mise caasimadda ummadda Soomaaliyeed baan ihahdaa, xalay waxaa ka dhacay arooskii qarniga. Arooskii qarniga, qarni ma taqaanaa horta? Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay aroos aad u cajiibsan. Arooskaasi wuxuu ahaa aroos aan loo kala harin, haddii aan leed dhalinyaro, cuqaal, caan, caan la'aan, wax u kala maqnaa male. Waa arooskii Cayuuni Qurux iyo sidoo kale Maxamed Qurux, ha ka reebin asagana. Arooskaasi waxyaabaha ugu hadalhaynta badnaa waxay ahayd in meeshii ama howlka uu ka dhacayaba dadkii macnaha howlka lahaa ay yaabeen inay xataa mararka qaar ay ku sigteen inay dhahaan bes waaye, lacagtiina waa celis, iska baxa. Maxaa keena mataqaanin? Waxaa keentay arooskii dhammaay waaba gelgishaba, howlkii dhammaaya caadi u gelgishay. Taasna ma aqaana wax aroosyada kale arooskaas uga bedelanaya, laakiin markii aad fiirisid muuqaaladii arooskaasi laga soo duubayay, waxaadba moodaaba meesha aroosku muusan Soomaaliya ka dhicina is leedahaba. Marka arooskaasi sidoo kale waxaa aad macnaha aniga aan dareemayaa in xamaasadda intaas la eg ama saameyntaas la eg uu sameeyo waa fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa, ooba intaasaan arki jira soo xitaa hayse ka boodaya ama meelo kale aroos jooga, laakiin xalay wixii uu sameeyey wax kale ahaayeen. Macnaha lama dhihi karin fanaan arooska heesaya keliya, laakiin waxay u muuqatay dabcan waa nin walaashiis aroosiisoo kale, macnaha suu iskaga faraxsan yahay oo kale camal bay meeshii iyo goobtii dhan wada noqotay. Marka arooskaasi ani ahaan waxaan siiyey number one, inkastoo aroosyada ay soo bateenba, aroosyadii magaalada Muqdisho ama meel kale ha dhihin, maasha Allah, way soo bateenba sanadkan 2021. Qof walba jeebku gacanta geli, ilaa hal qofaa soo haray. Halkaas qofna waa is yaqaanaan, magacaas kusoo celcelin maayo, laakiin waa istaqaanaan. Kuwaas ma ahane, intii kaloo dhan jeebkay gacanta ku wada aruursheen. Inta soo hartana waxaa laga yaabaa in toddobaadkan gudahooda ayagana masayr darteed ninaysan rabin xitaa inay kalar kusoo dhagaan iska soo jiitaan ayaa macquula. Waagaag, markana aan usoo laabtay barnaamijkee, Dayax Dalnuurshe ayaa xalay wacdara aan la arkin oon la maqlayn waxa uu ka dhigay arooska Cayuuni Qurux. Ma fahmi waa Dayax aroosyo badan buu soo kala kiciyaan arki jiray, laakiin arooskii xalay ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee Cayuuni Qurux waxa uu sameeyey aroos lama dhihi karo, macnaha aroos fanaankiisa lama dhihi karo, wax kale ahayd. Hal clip baan rabaa inaad idiin soo qabto. Wewe dayaxu madaba mana daarnaada hadduu doono xidiga Muqdisho.
Fanaanka lagu jecel yahay fanaaniinta dambe, aabbaha jacaylka, wiilkan isku bedela sida waqtiga ayaa kala kiciyey oo shiday xafladii aroos ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo farxad kaga oysiiyey ayuuna qurux. Ardayax wadaa ay daawanaysa ammaantiibaa ila fakatee, raalli ah waan leeyahay, tuka xagaa joogaa noqday. Waa tahay. Haddaba saaxiibayaal, arooskaasi runtii wuxuu ahaa aroos aada u shidan oo aan loo kala harin, oo dabcan adigu waa dareemi kartiin. Waxaana inkula tali lahaaba, haddaad aroos dhiganaysaan, qof ehelkaaga iyo familkaaga iyo meeshaad ka soo jeeda iyo reerahaaga iyo garanaya ee saas ku ammaanaya, ee gebigaaba inaad aroosayso iyo inaad dhalatayba kula ku ilowsiinay, ee aad markuu kuu hayso aad farxad darteed la oyso uwac. Teeda kale, hal midna waa arkaba, fanaaniinta Muqdisho joogto dhan ebir gebigood waaba dabanba, hal dayax bisaa ka soo hara. Xaggee aadeen fanaaniinta Muqdisho? Waxaan fahmi waayo arooska aragtaba dayax u shitaya. Maasha Allah, ku socon le, keep going. Ayada laftigeeda waa kasbasho, laakiin waa dameen. Seere C iyo seere siday u laabteen gebigood. Halka nin ee seere eedaa lahaay waa ninkaas. Gebigood ma aqaan wax ku dhacay, ma xaaladda ka tan badatay, ma tahriibeen, waa ma fahmi waayo. Hello fanaaniinta Muqdisho, hello, maqal ma jiraa?
Bum bum bum.
Markana waxaan rabaa inaan hal iyo laba fiiriyo fikrada saliimka ay la soo wadaageen saaxiibaday muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay. Waa hagaag. Qofka ugu horreeya waxa uu leeyahay, qofkan iska dhaaf, bin isaar dhaw u saaray. Saaxiibada inta badan bin isaar iyo soo qora. Haddii waxyar baan rabaa inaan fahansiiyo, haddii aad rabto in qof inta comment usoo qorto bin isaar aad dhahdid, channelkaaga waa inuu macno xambaarsan yahay, waa inaad tahay qof youtuber oo markaas raba in hore loo tuuro ama hore loo riixa raba inaad tahay waaye. Marka haddii aad rabto in bin lagu saaro kale, YouTube-kaaga ama YouTube samayso, laakiin ciwaan caadi oo iska isticmaasho, bin lagu saaro waxba kuma soo kordhinayo. Laakiin haddaad youtuberta wax soo geli sidoo kale bin lagu saaro, waxbaad faa'iidaysaa. Markaa ka socono, qof kale wuxuu soo qoray Maxamed Xasan, wuxuu yidhi maasha Allah. Nacima sidoo kale maasha Allah baa tiri, maasha Allah badiya. Raada waxay tiri maasha Allah, hambaliyo hambaliyo. Fresh Air waxa ay dhahday maasha Allah, barakallah. Axlaam YouTube maasha Allah, guulaysay tiri. Qof kale maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah iyo hambalida aad u badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, maasha Allah, hambaliyo. Weli maasha Allah waaye. Aan ku soconno commenti aan akhriyaan raadinayna. Maasha Allah, maasha Allah. Ciwaankii ugu shidnaa abid ma fahmin ciwaanka titleka qoraal kusoo muuqaal kusoo qoray kale saamalina. Gabadhaas magaceeda waxaa waaye Farciyo Kaftan, waxay tiri magaceeda kafta ka samaysa. Sterling Elias Maxamed waxay leedahay maasha Allah, congratulation. Tuka xagay jooga kulaha Silvaysarti magacaas ilaa batabalina, hambalyo hambalyo. Qof kale wuxuu soo qoray Awil Deeq, waa runtaa saaxiib qaali. Qofkaas loo baan buu saaray, ciwaan kale ka aqrinaya kaygi maaha. Mali wuxuu yidhi aroosada maskiin ma aha, niman yahow shaqaysta. Haa, aroosku muhiim, micnaha aroosku ma ahan ciyaar, ma ahan, shaqaysta. Haa. Qofka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya Moha Moha wuxuu yidhi mabruuk, waara ubad kheyr qaba kala hela. 252,000 oo commenti bay ahaayeen, kamana gaaro intaas baan kusoo kuwayaa 2,000 oo like, subscribe iyo like iyo lacag intaba lagama rargo. Saas weligii ila soo dhaca. Aad baa daawashada muuqaalka walaasha shagala iyo.